Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi Cali Dheeg oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan dalka UK, guddoomiyihii hore xisbiga u ciday dalka UK na soo noqday. Cali Dheeg, waad la socotay xaaladihii siyaasadeed ee waddanka ka taagnaa iyo khilaafkii u dhexeeyey mucaaradka iyo muxaafidka. Bal xaaladda maanta Somaliland ka taagan, 13-kii Noofembar waa la isla dhaafay, bal xaaladda sad u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Bulsho TV iyo dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee sida hagar la-aanta usoo tibisa wararka dalkii hooyo. Waa la soconnaa, 80% qurbajooga reer Somaliland waa mucaarad iyo isbedel doon bay u badan yihiin. In yaroo yar gulwadeynta iyo ama dee xanja meel ugu dhajisan tahay ama maxaa idhahdaayeen dad shaksiyaba ka yar dambeeya mooyaane, dadku 80% qurbajooggu waxa weeyaan waa isbedel doon iyo xusbiyada mucaaradka. Sida aanu ka aragnay dareenkooda, waxaan halkan iyadana in yar aan ku lalayaa golihii guurtida waa ceeboobay. Waxaa lasoo diray cid magacaabi mayna, wafdi baa lasoo diray, nin aad loo yaqaana baa lasoo diray, magaciisa ma sheegayno oo dooni mayno saxaafadda in loo soo raaco, maqaranaysaa wax ay dhaqankeena ka baxsan. Ninkaa la soo diray Bristol buu yimi, Cardiff maanta ku sugnaa. Show ninku waa ninaan masaajidada ku xidhnay. Markii la isiri yani ninkii ha la soo dhaweeyo oo yani ha la wareysto oo dadku waa degdegaane reer Sool iyo Sanag ay isla soo dhaweeya, ninkiiba waa la waayeyo. Wuxuu gelayaa suuqa madow, show ninku habeenkii gelaya meelaha internetka afigu fadhiisanaya, markaasuu ka caytamaya oraya ragga bidaarta le. Markaa golihii guurtida aad buu ceeboobay. Muusun baynu haysanaayeen meesha lagu ceeboobay ee sharaftii dhimatay ee sharcigooduna aanu sharci ahayn waa golaha guurtida weeye.
Cali Dheeg, xaaladda haddaan usoo noqono, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumadda, bal xalku muxuu noqonayaa maanta? 13-kii Noofembar waa la isla dhaafay.
Waa la isla dhaafay. Madaxweynahana muddadiisii intii Ilaahay qoray waa maxaa idhahdaaye wuu dhammaystay. Guurtidu wixii ay jilibisana wax xalaalaba mu ahayn oo dee iyagii baaban xalaal ba ahayn oo maanta caalamkii o dhan wax la isweydiinaya, ma rag baa intay meel fadhiisteen 7 5 sannadood kordhistay? Adduunkaba waa yaaban yahayba oo dadkan waxa ay Soomaali inta kale ku dhaameen lagu ammaanayay guurtii bay ahaan jireen. Ceebta ka dhacday, yacni magacii guurtii la oran jiray, sharaftii baa ka dhacday, cimaamadii baa ka dhacday, muxuwistii baa ka dhacday. Halkaasaa dalku ka ciilan yahay. Markaa nimanka shanta sanadood kordhistay iyagana wax kasuqaad male. Waxa ay qorqoreen aqlabiyadda iyo taageerada dibad iyo gudaba wax haysta xusbiyada mucaaradka ah. Dee haddii la gaadho Decemberna waxa wuxuba waa ururo iyo xusbiya isla wada noqonayaan, waa laisku barbar dhacaya ilaa madaxweynaha. Iminkaba waa tii maalinta dhawto madaxweynuhu xafiiskii Kulmiye bar hore laga kala dareeray, looga yaacay Kulmiye, looga yaacay. Waa kii afar in yaroo dee ardaagiisa ah iyo laba saddex lagu yar qurxiyey, waa kii la shirayay dee go-aan ka soo saaraya arkayseen. Xusbiyada mucaaradkaa buu isaguna la itaal yahay, waa guddoomiye xusbi weeye.
Cali Dheeg, beesha caalamku qoraaladii ay soo saartay iyo xaaladda Somaliland si ay uga walaacsan tahay markaad eegtay, maxaa kaaga baxay?
Beesha caalamka qoraalada ay soo saartay step by step bay ula socotaa xaaladda Somaliland. Way ka wanaagsan tahay, way ka warwarsan tahay. Yacni waa loo han weynaa gole gurti oo sharaf badan oo dhexdhexaadiya lagu ogaa. BBC dii Mary Harper sidii ay u faalleynaysay Africa oo ku takhasustay, waa idinka arkayay, ay tiri madaxweyne waqtiga ka dhamaaday oo waxay dadkani ay Soomaali inteeda kale ku dhaameen guurtii bay lahaayeen, ganacsatada ay maqli jireen, culimada ay maqli jireen, qaaraan intiiba maqleen ba hadda. Ka imika xusbiyada mucaaradku December marka la gaadho hadday dowlad ku dhawaaqaan, xaq bay uleeyihin, xaq bay uleeyihin. Marna waaxda adduunkuna waa taageeraya.
Iminka maxaa la gudboon mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ee muxuu haydee Faysal iyo ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan? Maxaa la gudboon ay samayn karaan baad leedahay?
Xusbiyada mucaaradka xaq bay ku taagan yihiin. Sanad dhan bay lahaayeen aynu kasii tashanno siday ahaan jirtay, aynu ka tashanno doorashada, aynu ka tashanno consensus iyo wax laisla ogol yahay iyo wax raali laga yahay, sidii caadadaynu ahayd xukuumadihii hore dalka soo maray. Ilaahay khayr ha siiyo Daahir Riyaale Kaahin, aabbihii dumaraadiyadda, Axmed Maxamuud Silaanyo, aabbihii waxqabadkiiyo walaalinta ummadda iyo horumarka. Dee waxa yimid niman baa yimi meeshii, niman calacasa baa yimi, calacas markii horena farahoodu yacni aanay nadiif ahayn, qalbigooduna aanu nadiif ahayn baan anigu oran karaa shakhsiyan. Marka waxa Ku adkaystaan xusbiyada mucaaradka iyo hogaamiyaasha hogaaminaya musharaxiinta, inay ku adkaystaan taa ay wadaan oo aanay uga soo degin. Adduunkuna mucaaradku taageersan yahay. Hadday dowlad ku dhawaaqaanna xaq bay u leeyihiin. Dowlad hadday ku dhawaaqaan bisala marka lagaarna xaq bay u leeyihiin.
Laakiin xisbiyada mucaaradku iminka guddida diiwaangelinta way u gudbiyeen waraaqahoodii aqoonsiga. Taasi marka Disembar la gaadho maanay urura noqonayn oo aanay iyagu isdhiibinba?
Way dhiibeen si aan yani uga soo noqon, iyagoo waa tii aynu kaba shaka maqlayna ee yidhi idinkoo ururaaba idinku dhiibteen wixii idinkoo wax leeyahay xisbiya ah iyaa dhiibteen, kuwa kalena ururay ahaayeen lasoo carbinayo oo dee la samaystay ayay ahaayeen oo naasnuujin dee xusbigii Kulmiya laga kala dareeray ee Maxamed Kaahina gidaarka la qabadsiiyey, Maxamuud Xashina gidaarka la qabadsiiyey ee laga kala yaacay ayaa isni taageero samaysan. Dee waa la wada og yahay, carruurtaa garanaysa, islaamaha adhiga la jooga hawdkii baa garanaya.
In xaaladda qurbajooga Somaliland markaad eegto xaalka dalka ka taagan, iyaga kala qaybsanaantoodii bal ka warran.
Qurbajooga Somaliland waxay doonayaan dalkoodiiyo nabada, wadahadal bay doonayaan, doorasho xor iyo xalaale bay doonayaan, inuu dadaato dooni maayaan, mudaharaad dooni maayaan. Laakiin xukuumaddan waktigeedii dhammaaday lama rabo, lama rabo in yaroo dee ku qabta wax gaara mooyaane ama xanji meel ugu dhajisan tahay mooyaane oo danta guud eegay mooyaane, lama rabo, lama rabo. Xaqiiqdu waa caynka. Caalamkana qof kasta aqoonyahana iyo urur kasta oo Somaliland waraaqaha loo qoray, hay-adaha deeqda bixiya waraaqaha loo qoray, kuwa amniga inaga taageera waraaqaha loo qoray. Way jirta qof kasta oo Muuse Bixiya xukuumaddiisa ka soo horjeeda waraaqu u qoray caalamka meel walba loo qoray.
Yaa qoray markaa? Dadka waraaqa qoraya maxay yihiin?
Jaaliyadaha debadaha ee taageersan caalamkaa qoray, iyagoo ururay qoreen, iyagoo citizen Yurubay qoreen, iyagoo Maraykana bay qoreen, iyagoo Canada bay qoreen, oo ay yidhaahdeen ha nagu naasnuujinina madaxweynaha waktigiisa dhammaaday ee ficilkii Ismaaciil Cumar Geelle la soo baxay.
Intaasi caqabad maanay ku noqonayn shacabkii Somaliland oo maxay qurbajoogu iyagu maanay qiimeynan xaaladda shacabka Somaliland mar haddii ay deeqihii laleeyahay hala gooyo?
Xumad u dhimanayaan ee xanuunkiina la saari waaye, waa taa lacagtii meel qabatay aan la garanayn. Adduunka ma lacag ku khasaareynaya meel aan ciddo dadka wax u qabanayn oo lagu hujiyayo oo aan caafimaad oo wasiir kastaba uu madaxweynaha uu gulwada yahay oo runta aanu u sheegayn oo mid walba odhanaya madaxweynaha sax, mucaaradka uu jawaab mooyaane aanu shaqadiisaba ka adkayn.
Gabagabadii, Cali Dhegseebe, xaaladda Somaliland ay ku badbaadi kartaa oo mudaharaada lagaga baaqsan karaa, xeegana xeega u noqon kartaa, ilkana u nabadgeli karaan?
Madaxweynaha waktigiisa dhammaaday iyo guurtidan xaaraanta ah ee isku kordhisay ee magacii guurtida iyo sharaftii ka riday, hadday nabad ka talin jireen iyo hadday isku soo dhawaansho ka talin jireen, kuwaasoo intay isku noqdaan u tanaasulo aqlabiyadda shacabka halka u jeeda majoritygooda ah aqlabiyadda xusbigayada mucaaradka iyo isbedel doonka. Intaasoo isbedel doon oo madax bannaan baa jiro oo aan xusbiyada xataa ahayn oo ay la tashadaan oo u yeedhaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa siyaasi Cali Dheeg oo khadka si toosa ugaga jiray magaalada London ee cariga waddanka UK. Aad baad umahadsantay, guddoomiye, aad baad umahadsantay.